Waxaynu bilaabanaynaa maadadeenni xisaabta ee form 2 ayay inoo socotay. Waxaynu ku jirnay chapterkeennii labaad oo ahaa algebra 2 ayaynu ku jirnay, algebra 2, algebra 3 andhado ayaynu ku jirnay. Waxaynu dhigan doonaa cashirkeenna way labaad baynu dhigan doonaa, algebra 3 lessonkiisa labaad baynu ku jirnaa. Waxaynu ku dhigan doonaa wax loo yaqaano equivalent fractions oo noqonaysa jajabyada isu dhigma. Goorme ayay yimaadaan jajabyada isku dhigmabaa meesha imanaysa? Equivalent fractions can be found, waxa lagu heli karaa, by multiplying or dividing the numerator and denominator of a fraction by the same number. In jajab markaad haysato x divided by y, koreeyaha iyo hooseeyahaba in wax isku wada mida lagu wada dhifto amase loo wada qaybiyo baynu ku helaynaa waxa loo yaqaana, yes, equivalent fractions, jajabyada isku dhigma. Maxaan ku dhifan karaa labo? Maxaan ku dhifan karaa labo? 2x divided by 2y. Yaa isku dhigma? Those two fractions, labadaa jajab way isku dhigmaan. Yes, equivalent fraction sida loo si loo helo waa in jajabka koreeyihiisa iyo hooseeyihiisa lagu wada dhifto amase loo wada qaybiyo wax isku mida. Maxaad haystaa halka bay fiirseeg? We have here, waxaad haysataa 4x divided by 6y. Maxaa la sameeyey? Fiirseeg, 4x divided by 2 divided by 6y divided by 2. Maxaa la sameeyey? Labaa loo wada qaybiyey. Maxay noqonaysaa? 2x divided by 3y. Maxaa isku dhigma? Those two fractions waa equivalent fraction, jajabyo isku dhigma bay yihiin. Fiirseeg, maxaad haysataa meesha? We have here, waxaad haysataa, this is A and this is B. Waxaad haysataa, bali fiirseeg, 2x divided by 4m. Haye, maxay ila mid tahay? 2x divided by 2x lagu dhiftay 3. Haye, 4m lagu dhiftay 3 muxuu ii yahay? 6x oo loo qaybiyey 12, yes, m. Haye, maxay tahay? Ii sheeg. Jajabka iyo jajabka waa laba jajab oo isu dhigma. Equivalent fractions waa in koreeyaha iyo hooseeyaha jajabka wax isku wada mid ah lagu wada dhifto amase loo wada qaybiyo. Maxay kala haystaa halkan? Fiirseeg. We have here, shayga kaleed haysataa muxuu yahay? Meel bannaan haddii lagu siiyo jajabka waa inaad buuxin kartaa. Qaabkeebaan meesha bannaan u buuxin karaa? Bal waxa fiirseeg, find the blanks, yes, meesha bannaan soo saar in the following jajabyadan. We have here 9 ah divided by what? 6 ah baan haystaa. Waxay iila mid tahay 3h. Meel bannaan halkee la buuxinaya? Meeshaa bannaan inaan buuxiyo baa la rabaa. Sidee baan meesha bannaan u buuxin karaa? Wax yar isoo eg. Labadaa aad haysato isku qaybi, wixii ka soo baxa kani u qaybi si aad halkaa u hesho. Hadday halkani kaa maqnaan lahaydna, midka weyn haddaad haysato waa loo qaybiyaa, midka yar haddaad haysatana waa lagu dhiftaa. Maxaan yeeli karaa? Bari firseg. Yaan isku qaybiyaa? Labadaa aad haysato, 9ah divided by 3h. Hta iyo hta isa saar. 3a u qaybi 3 waa 3a. 3a ayaa lagu dhifanaya, 3a ayaa loo qaybiyey kan si uu kaa u noqdo. 3a baan kan u qaybinaya si uu kaa u noqdo. Maxaad haysataa? 6ah divided by 3a. A iyo a isla saar. Lixna laba saddex u qaybi waa labo. 2h bay meeshaasi noqonaysaa. Fiirso, 2h maxaa loo wada qaybiyey? Tiro isku midaa loo wada qaybiyey. Maxay kalaad yeeli kartaa? Bari fiirseeg, geesta kale ii fiirso. Waxaan haystaa meel bannaan baan haystaa. Ii fiirseeg, 6xy, 6xy maxay iila mid tahay? Bari fiirseeg, 3x divided by 2y. Maxaan yeelayaa? Labadanaan isku qaybinayaa. Iyo fiirso aad haysato, 8x oo loo lagu dhiftay y ayaan 2y u qaybiyey. Y iyo y isla saar. 8x u qaybi labo waa 4x. Afarta x ayaan kan ku dhifanayaa si uu kan u noqdo. Haddaan ka weyn haystana waan u qaybin lahaa. Inaan kii yaraa haysto waan ku dhifanayaa si uu kan u noqdo. Maxaan yeeli karaa?
Very simple. Ii fiirseeg, 4x 3x ku dhifo, 12x square. Very simple weeye. Fiirso, kolba ka kaa maqan labada nambareed haysato, labada tibxoodeed haysato, isku qaybi. Wixii ka soo baxa ka weyn u qaybi si uu ka yar u noqdo, ka yarna ku dhifo si uu ka weyn u noqdo. Meesha bannaan si aad u buuxiso. Very simple. Waxaad haysataa halkan, ii fiirseeg. Fractionska aad haysataa halkan maxay yihiin? Ii fiirseeg. What about the fraction we have it here? Maxay yihiin jajabyada halka haystaa? Shaqee jajabka, fiirseeg. Simplification of fractions, fududaynta jajabyada algebra. Simplify the following algebraic fractions expressions. Fududee tibxahan algebra. Simplify the following algebraic expressions. Maxaad haysataa? 5 divided by 2d plus 7 divided by 2d. Maxaad haysataa? Ii fiirseeg. Hadduu hooseeyuhu isku mid yahay, mid baa laga qaataa, koreeyahagana waa la isku darsadaa. Toddoba shan ku dar, 12 loo qaybiyey laba d, laba ooda qaybi, 6 divided by d bay ii tahay. Fiirso, a very simple way. Maxaad haysataa? That's a. B, maxaad haysataa? 6y divided by what? 2xy minus plus 2 divided by 3x square. Waxaasaan haystaa. Fiirso, waxaan idinkula dardaarmayaa, jajabka hooseeyihiisa ayaa LCM-kiisa la raadiyaa. Haddaad LCM-ka iska dayso, qaab u fudud baad uga shaqayn kartaa. Maxaad haystaa? I fiirso, saddexda taasaa lagu dhiftaa. Eeg, isweydaar tibixdan taasaa lagu dhiftaa, kanna kaasaa lagu dhiftaa, labada hooseeyana waa la isku dhiftaa. Waa marka aysan equal ku jirin. Hadday equal ku jirto, maxaa la sameeyaa? Sidaa hadduu yahay, waxay ila mid tahay 3 divided by 4. Kaas kaasaa lagu dhiftaa, kanna kaasaa lagu dhiftaa, labadan la iskuma dhifto. Xeerka jajabkay ka mid tahay. Hadday sidaa tahay, fiirso, hadduu plus yahay, kan kanaa lagu dhiftaa, kanna kanaa lagu dhiftaa, labada hooseeyana waa la isku dhiftaa. Equation iyo expression bay kala yihiin. Maanta waa expression, equation ma aha. Maxaan yeelayaa? Bari fiirsay, a very simple way, hab yaroo fudud. Maxaad samaynaysaa? Yaan isku dhiftaa? 3 x square 6 y ku dhifo, 18 x square y oo lagu daray, labadana isku dhifto, 4 x y divide by, isku dhifo labadana, 6 x cubic y. Halkay cubic ku timi? Laba saddex ku dhifo waa lix. X iyo x square na isku dhifo waa cubic. Maxaan ka wada saara? Korka waxaad ka wada saartaa 2x ka wada saar. Markaan 2x ka wada saaro, maxay ii tahay? Ii sheega. Waxay ii tahay 9x y, 9xy ama 2xy ka wada saar. Say 2xy. Haddaan 2xy ka wada isirayo, 2xy baan ka wada isirayey. Maxaa soo haray halkan? Labadii x mid baa baxay, y-diina way baxday. 18-na laba u qaybi, 9x baa soo hadha. Lagu daray afar laba u qaybi waa labo, x iyo yna way baxeen, labaa ii soo hadhay oo loo qaybiyey 6x cubic y. Labada iyo lixda isku qaybi, saddex baa hoosta ku soo hadhay. Xta iyo x cubicna isku qaybi, la x square baa hoosta ku hadhay. Y iyo y-dana isla saar. 9x plus 2 divided by 3x, bal ii fiirsa, eg, square. That's very simple. Waa wax aad u fudud. Maxay kalaad haysataa equationka? Bal ii fiirso equation kaa kale. Muxuu yahay equation kaa kale? Waxaad haysataa this equation. Isleegta aad haysataa waxay kuu tahay, bal ii fiirseeg, aan ka wada tibixdaad haystaa. C maxaad haystaa? 6 divided by what? Haye, 2xy oo laga jaray laba loo qaybiyey 3x square. Sidaa iskugu dhifo. Maxay ii yihiin? Sheeg. 18x square. Sidaana iskugu dhifo. Waa minus 4xy loo qaybiyey, sidana iskugu dhifo, 6x cubic y. Maxaan korka ka wada saaraa? 2x ka saar. 2x markaan ka saaro, 18 baa laba loo qaybiyo waa sagaal. X square baa x loo qaybiyo waa x macnaheegu. Haye, laga jaray afar baa laba loo qaybiyo waa labo. X iyo x baa isla baxo, y baa kuu soo hadhay. Divide by what? 6x cubic y. Maxaan isla saari karaa? Lixda iyo labada isku qaybiyo, saddex baa hoos ku hadhay. X iyo x cubicna isla saar. 9x minus 2y oo loo qaybiyo what? 3x y. Very simple. Maxaad halkaa ku haystay? Fiirseeg shaqadeeda: 9x minus 2y divided by 3x square. Xan iyo xan markaan isla saaray, halkaa square baa ku soo hadhay. Very good.
Waa wax aad u fudud. Maxaad haystaa? Ii fiirsay jajabkan, bali fiirso. Algebraic fractions with brackets, jajabyada aljabre ee leh bracketska. Maxaad yeelaysaa haddii tibxaha aljabra, jajabyada aljabra uu bracket ku jiro, bracket la geliyo? Calaamadaha ka taxadir. Bracketska waxaa fractionka loo gelinayaa qaybta jajabka ee gudaha ku jirta, calaamadooda waxa bedelaya minuska ka horeeya. Ka taxadir. Halkan eeg, maxaad yeeli kartaa? E baad haystaa 7x minus 3 divided by 6 minus 3a plus 5 divided by what? 4 baan haystaa. Ama LCM raac ama isweydaan iskugu dhifo, waayo waa minus. Hadday equal ku jirto, kaana kaasaa lagu dhiftaa, kaana kaasaa lagu dhiftaa, labada hooseeyo la iskuma dhifto. Hadduu expression yahay oysan calaamadda equal ku jirin jajabka, qaybtan xaggaa ku dhifo. Afar lagu dhiftay 7x minus 3 laga jaray lix lagu dhiftay 3a plus 5 oo loo qaybiyey 24. Labadan aan isku dhiftay, fiirso. Very simple. Halkuu bracketku kaa soo galayaa? Minuska bani fiirso, kuwanu furfuraya. Haddaanad bracketka gelin, waad qaldantay. Fractions with brackets maxay ii tahay? Sheeg. Isku dhifo 28 x 12 kufurkana 18 a kufurkana minus 30 oo loo qaybiyey maxay? 24. A very simple. A bay ahayd, sorry, A bay ahayd meeshu, yaanan xarafka qaldin. A bay wada tahay, fiirso. A haye, maxaan yeelaa? This is A. A bay fiirso. 28 iyo 18 way kala go'ayaan. Maxay yihiin? Sheeg. 10 a labadana way isku tegayaan, labadana way kala go'ayaan. Minus 42 loo qaybiyey 24. Be careful. Maxaa ka wada saaraa? Maxaan ka wada saari karaa korka iyo hooseeyaha? Maxaan ka wada saari karaa korka? Laba ka saar. Laba haddaan ka saaro, waa 5a minus 21 oo loo qaybiyey 24. Isku qaybi labadan, maxay yihiin? 5a minus 21 divided by 12. A very simple way, waa hab fudud. Maxay kala haystaa? Fiirsay su-aashan, ii fiirso. Saddex hab bay kuu tahay su-aashan. Fiiri xagga su-aashan, jajabka aljabra ee fractionada leh. Waay, muxuu yahay jajabka aljabra brackets leh? Muxuu yahay? This is waxaad haystaa b 6 ayaad haystaa, h plus 5 divided by what? 7 minus 4h minus 6 divided by what? 21 minus h minus 2 divided by 3. Maxaan yeeli karaa, adeerow? Labadan haddaad doonto cross method kaana dayso, haddaad doontana LCM samayso. Muxuu yahay LCM kaygu? Dhammaantood LCM kaygi waa 21. 21 toddoba u qaybi. Hadday saddexda nambarba isku qaybsamaan, ka u weynu ba LCM. Haddii kalena qaabka LCM ku saaro. 21 markaan toddoba u qaybi waa saddex. Saddex lagu dhiftay 6h plus 5 oo laga jaray 21. 20 u qaybi waa hal. 4h minus 6. 21 saddex u qaybi, maxay ii tahay? Toddoba minus toddoba h minus 2. Maxaan yeeli karaa? Ku furfur. This is 18h plus 15 minus ka fiirso. Haye, 4h plus 6 minus kala fiirso, minus 7h plus 14 oo loo qaybiyey maxay? 21. Wixii h wata. Haye, si labadaas waa minus, maxay yihiin? Bal fiirseeg, 18h oo laga jaray 11h. Labada saddexda nambarba waa plus. Afar 15 iyo lix waa 21. Ku darkan waa 35 plus 35 oo loo qaybiyey 21. Haye, kala jar labadan. Toddoba h plus 35 oo loo qaybiyey 21. Maxaan ka wada saaraa? Toddoba ka wada saar geesta sare. Toddoba markaan ka saaro waa h plus 5 oo loo qaybiyey 21. Yaan isku qaybiyaa? Toddobada iyo 21-da saddex baa soo hadhaysa. Fiirseeg, waa h plus 5 divided by 3. Very simple, waa wax aad u fudud. Halkaasaad haystaa h plus 5 divided by 3. Su-aashaas ay dambis that question. Su-aashaa bali fiirso. Jajabkaa kale muxuu ii noqon karaa? Jajabkaa kale waxaad haysataa, we have here, waxaad haysataa 7 way x minus 14 oo loo qaybiyey 10 plus minus 2x. Haye, waraysay plus 1 divided by 10. Hooseeya waa isku mid. Hadduu hooseeyuhu isku mid yahay, ha iscuslin. Geestan inaad ku dhufato, geestanna ku dhufato, labadooda isku dhufato, maxaa kaaga fudud?
Mid ka soo qaada jajabkana bracket ku xidho. Very simple, ha ilaawin bracketka. 7x minus 14 laga jaray 2x plus 1 loo qaybiyey 10. Very simple. Minuskani kuwanoo dhan baa wadaaga, sababta bracketka lagu xidhayo. 7x minus 14 minus 2x minus 1, haye, divide by 10. Labadan iyo labadan ii fiirso, maxay yihiin? Waa 5x minus 15 divide by 10. Shan ka saar, waa x minus 3 divide by 10. Labadan isku qaybi, x minus 3 divide by what? 2. X minus 3 divided by 2. A very simple, wax aad u fudud. Su-aashaasa u dambaysa, that's the last. Su-aashana kala u dambaysa fiirsay, maxaad haystaa? 3b minus 3h, 3b, 2a, 2a plus 3b. This is the last. Su-aashaasa igu dambaysay, bal fiirso, maxaad haysataa jajabkaas? Waxa uu ii yahay fractionkaas, bal fiirso. Here we have, waxaad haysataa 2a plus 3b divided by what? 9. Su-aasheenna u dambaysa weeye. A minus 4b divided by what? 6. Sidaa iskugu dhifo, sidaana iskugu dhifo, isweydaan. 6 lagu dhiftay 2a plus 3b oo lagu daray 9 lagu dhiftay a minus 4b divided by 54, ku dhifatan 12a, ku dhifatanna 18b, ku dhifatan 9a, ku dhifatan 36b divided by what? 54. Labada eeda wata ka war, labada eeda wata iyo labada bida wata. Labada eeda wata maxay isku noqonayaan? 19 bay isku yihiin. Waa labi, waa ko 21, 21a, labadana minus 18b divided by 54. Saddex korka ka wada saar, 7a oo laga jaray 6b divided by 54. Saddex u qaybi, 7a minus 6b divided by 18. Halkaasuu cashirkeennii koobaad inoogu dhammaaday. Haye, cashirkeennii labaad baa ka wada ee algebra triga. Cashirkeenna kalaan sii wadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Thanks a lot.